Ikraan uur bay leedahay, uurkeeda waa 3 bilood, waa la soo baaray.
Waxaana waxoogaa bay inta wallacday, xanuunsatay. Waxaa dhakhtar loo geeyey magaalada Jilib, waxaabay lagu hooyay degaanka Arabow.
Lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Ikraan Tahliil waa nooshahay, uur bay leedahay. Nin Muhaajir Mascuud Bangaaladheesh la dhahaa qaba. Qaali Guhaad ma dhalin. Waa mucjisada iyo layaabka aan arkay. Walbal waxaan eega. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh haahey isugu keenkeenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qaba. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, like-ta dhac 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 kusi qama dhaca naga kacda. Waaye, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayna, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka, sidii caadada inoo ahayd, waa inaynu ku sallinaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexaadna Allah aynu ka cabsanno. Waaya, guddoomiyaha maxkamadda sare social media Cimraan waxaa lainoo soo qabtay laba nin oo jilib culus ah oo Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed magac ku dhex leh ayaa waxay baraha bulshada saa usoo dhigeen masale la yaab leh oo iga yaabisay, idinkuna aad la yaabi doontaan. Waxay leeyihiin Ikraan Tahliil waa noosha. Waxay leeyihiin xaamilo weeye. Waxay leeyihiin nin muhaajirah oo la yidhaahdo Mascuud oo Bangaaladheysha bay u dhaxdaa, xaamilo weeye, uur bay u leedahay. Waxyaabaha iga yaabiyey, jilib baa la keenay oo waa lagu baaray oo uur bay leedahay. Inta xoogaa walacday waa xaamilo. Ilaahow adaa weyn. Waxaase iga sii yaabisay marka ay yidhaahdeen Qaali Guhaad ma dhalin. Gabadhan hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Muumino, Mandheeray ahayd, reer Mandheeray ahayd. Aabbaheed halkaasuu ku guursaday hooyadeed isagoo islaantan qaba. Wuu qarsan jiray. Kadib halkaasay ha odaygu isku dhaceen, gabadhii baa la siiyey, Qaali baase korsatay. Waa sida ay hadalka u dhigeen. La yaab, wax kasta oo uu Fahad sheegay waxay ka beddeleen one point oo ah way nooshahay, lama dilin. Rag ka mid ah, maxay ahayd, Xarakada Shabaab Almujaahidiin oo ah raggii, ma garanaysayay, umarada waaweyn ah ayaa ku hagoogtay dilkeedii. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Barnaamijkan waa xasaasi, barnaamijku waa xasaasi. Ikraan uur bay leedahay, uurkeeda waa 3 bilood, waa la soo baaray.
Waxaana waxoogaa bay inta wallacday, xanuunsatay. Waxaa dhakhtar loo geeyey magaalada Jilib, waxaabay lagu hooyay degaanka Arabow. Gabadhii horta way nabad qabtaa, laakiin wax kalay sheegtay oo aanan filayn. Gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu hagardaamaynayey ee mashruuci ahayd oo la soo xaqiijiyey inay nooshahay, ay aroos tahay, degaanadii la geeyey iyo goobta u dambaysay ay ku nool hadda ay ku nooshahaan haynaa. Xasaasi way arrintani, waa xasaasi. Warkaana maalintaad aragtaan ayaad annaga noo qiri doontaan difaac qaran iyo gurmad qaran, ood dhihi doontaan war nimankani waa xogogaal. Degaanada aan tirinayno oon sheegayno, tuulo iyo degaan aanan qof macriifaha iyo qof ehel ah uusan noo joogin ma jirto, ama qof saaxiibaha uusan noo joogin ma jirto. Sheergareeya oo isgaarsiiya. Horta gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu hagardaamaynayey ee kooxdan Al-Shabaab ee ka tirsan baarlamanka ee Mahad Salaad uu hoggaaminayey ay afduubteen oo ay fududaynteedana ahayd xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, sida uu xaqiijiyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Horta arrintii dabagal baan ku samaynay haddaan nahay dadka deegaanka degan ee macriifadan u leh koonfurta Soomaaliya, gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaan samaynay baaritaan dheer ka gurmud qaran ahaan iyo ka difaac qaran ahaan, annagoo iskaashanayna. Horta intii uu Fahad Yaasiin sheegay gabadhan in madaxtooyada timid, shaqo soo doonatay, Dabadeed gaariga Mahad Salaad lagu qaaday, dabadeed Alcadaalo fududeeyey, dabadeed la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayto Daarisalaam, gaari looga qaaday degaanka duleedka Jilib la geeyey, lagu qowracay. Waxbaa ka soo noqday, baaritaan baan galnay. Jamaal Nuur Jamaal, ninkii la yidhaha Jamaal ee u shaqeeya Janaal Forna waa soo arkay, annagana dadkii kale soo arkay baa noo warramay oo tuulooyinka Arabow, Arbay Cabdi, Turdho, Hawaii, Ambresa, inta degaan oo gabadha ay tagtay iyo qaabka ay ku tagto o dhan baa nala soo xaqiijiyey haddaan nahay shabakadaha Halgan Wadaagta ee Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran. Waxaan rabaa intaasi Fahad Yaasiin waa noo sheegay maxaa dhacay marka gabadha markii la qaaday oo laga qaaday magaalada Muqdisho gaariga bullet proofka ee Mahad Salaad, waxaa ka hor yimid gaari saarif ah oo kalarkiisu guduud uu yahay oo uu wato nin afduuban oo lagu magacaabo Amiir Samiir Almujaahid. Sug, waa ka ninkii iisoo diray ee jooga degaanka Ambareeso jooga, uu iisoo warbixinta iisoo diray aan siinayaa, oo u dhashay Bangaladesh ayaa ka hor yimid oo gaari saarif wato. Ninkii gabadha lagu wareejiyey, waxaa la geeyey degaanka Hawaii oo taliska weyn ee ururka uu ku leeyahay jamhaadka. Waa loo fadhiistay gabadha, waa la waraystay. Waxaa la yidhi, "Bal noo warran, adigu ma sirdoonka soo kama tirsanayn?" Gabadha waxay tiri, "Anigu koorsaan aaday, sirdoonka hore waa u shaqaynayay, laakiin hadda ma shaqeeyo. Waagii Sanbaloolshe uu shaqaynayay madaxa brotokoolka waan ahaa. Koorso waddanka la yidhaahdo Ingiriiska waa la geeyey, laakiin hadda ma shaqaynay, shaqaan ra-iisul wasaaraha usoo doontay." Okay, Mahad Karate iyo nin kale Sheekh Xasan Yacquub iyo nin kaloo amiir ah oo gobolladan Gada iyo Jubbooyinka haysto, Maxamed Carab oo isagana ah taliyaha jabhadaadka oo lagu bedelay ninka la yidhaahdo Abudulyadayn, iyo wadaadkii amiirka ahaa ee gaaljecalka ahaa, waa la fadhiista, shuuraa loo saaray. Wixii waa dumar, maxaynu samaynaa? Ma dilnaa mise waan daynaa oo dhabarkeedii wixii waa warshad oo ma isticmaalnaa? Mujaahidiin bay noo dhalaysaaye, maxaan samaynaa? Ayadii markii waxaa lagu tashaday, go'aan lagu gaaray, shuuradu go'aan ku gaartay gabadhan in lagu daro nin mujaahid ah oo muhaajir ah, say sheegayaan in lagu daro. Dabadeed gabadhii waxaa loo soo jeediyey laba mid adaa door u leh: inaad islaamka la joogto oo nin gabar baa tahay, warshad baa tahay, Ilaahayna u toobadkeen, nin mujaahidaan kugu daraynaa oo muhaajir ah oo Ilaahay dartii u soo hajrooday, inaad halkaan degnaato oo aad noolaato oo aad mujaahidiin berri dagaalka gasha noo dhashaan rabnaa. Halkaa raalli ma ku taha mise waa ku cunnaa, waa ku dilnaa? Waxay tidhi, "Aniga yaa lay dilinay, mujaahidkaa laygu daro." Waxaa la joogaa deegaanka Hawaii. Ninka Samiir Almujaahid la yidhahda ee Bangladeshka u dhashay ayaa gabadhii horta loo aroosiyey oo lagu daray. Way soo baxeen, waxay yimaadeen deegaanka Arbay Cabdi oo Jilib u dhow baa la keenay. Halkaasay ku aqalgaleen, toddobaday kaga baxeen. Waa la qaaday, Jilib baa la geeyey, waa laga sii kaxay deegaanka Turdho iyo Naftaaquur ee dhanka Jamaame ka shisha xeebta xagga ahaasaa la geeyey. Waxay soo joogtay bil, waa la soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey deegaanka Jilib. Haddana waa la qaaday, Ambareysaa la geeyey. Hadda waxay ku sugan tahay deegaanka Hawaii la yidhaahdo. Waxaana xoogaa bay inta wallacday xanuunsatay, waxaa dhakhtar loo geeyey magaalada Jilib, waxaabay lagu hooyey deegaanka Arabow. Gabadhii horta way nabad qabtaa, laakiin wax kalay sheegtay oo aanan filayn. Ilaan annaga waxaan islahayn islaantan cilaaman ee maykaabka marsan ee sheekaynayso ee habeen iyo maalin taagan ee idaacadaha taagan beer wax dhalay ma ahee, maxaa qaldan? Gabadhan qaali Guhaad ah ee meekaabka marsan ee kaambeynka siyaasadda ku jirto beer wax dhalaysaa ma ahane. Qof qofkiisi dhintay ama qofkiisi waayey waa baaba'aa, waa murugoodaa, waa walbahaaraa, miisaankeedii waa uu sii kordhayaaba, meekaabku waa sii socdaa, quruxdii waa sii socotaa, socodkii waa sideedii. Maxaa qaldan gabadhii? Marka waxay caddaysay waxaanan ogeyn. Gabadha horta waxay tiri, "Aniga waxaan ku dhashay deegaanka Mandheera ee ismaamulka Soomaalida Kenya ay gumaysato. Hooyaday Muumina la yidhaahdaa, waa Dagoodiye." Markaa si fiican u dhegeysta. Hooyaday Muumina la yidhaahdaa, waa Dagoodiye, Mandheeraa bay degan tahay, BB1 bay degan tahay, BB1 meesha la yidhahda ay degan tahay hooyaday. Hooyaday asagoo islaantan Qaali Guhaad baa hooyaday aabbahay kala furtay.
Anigoo yar bay hooyaday isoo tuurtay, Qaali Guhaad baa isoo korisay. Aabbahay waa la xanuunsaday oo waa la tacaalay dhibaatadii eedaday ku haysay. Aniga oo la dhowr bilood jiray Qaali lai keenay, halkaasaan ku soo koray. Hooyaday waa Dagoodiye, waa Jabraa'iil. Jabraa'iil ninkii yaqaanaa yaqaano. Dagoodiyaha waa Fay iyo Fardaanow, waa Jabraa'iil, waa reer Mandheera. Halkaasay horta degan tahay. Hooyadeed Mu'mina la yidhahdaa, Qaali ma dhalin. Waa midda aan annaga xaqiiqda hoon soo ogaanay waay. Waa midda xaqiiqda hoon soo ogaanay. Tahliil Faarax Mandheera macallin buu ka ahaa. Islaantan oo Mandheera garoofada agteeda shaah ku karsanayso ayuu khudba siraystay. Qaali baa ku fahantay, fur bay tiri, gabadhaa loo soo tuuray. Gabadha saasay ku soo korisay. Iskoolkii dugsiga sare waxay kaga baxday iyo dugsiga hoose magaalada Mandheera. Qaali baana soo korisay, laakiin hooyada saasaa lagu furay. Odowna xanuunuu qaaday, Ilaahay caafimaad ha siiyo, sokor iyo dhiigkar iyo kolestarool iyo wax badan buu ka qaaday. Kabacdina Luuq buu u cararay oo dhakhtar ka noqday oo isbitaalka Luuq iyo Ambareftuu ka shaqaynayay. Waaba uga cararay Mandheera, ayada daraaddeed baan uga cararay. Horta Qaali gabadhaasi ma dhalin. Gabadhaasi waxaa dhashay Muumino gabar la yidhaahdo oo beesha Dagoodiye Jabraa'iil nimanka la yidhaahdo ah ayaa dhashay. Mandheerayna hooyada joogtaa, ayadana duqdii hadda waa ku maqannahay, dad baan u dirnay, waa waraysan doonaa, waana keeni doonaa gabadhaa. Marka kaxaynteedii iyo fududaynteedii iyo afduubitaankeedii waxaa ka dambeeyey Mahad Maxamed Salaad Alcadaala, Mahad Karate oo gacanta loo geliyey. Mahad Karatayne nimankii odayaasha ahaa ee umuradii Al-Shabaab baa ku qabsaday. Dabadeedna waxaa lagu yidhi, wax makuu sheegnaa? Haa, wuxuu waa dumar, waana warshad, waa qanimo Islaamka mujaahidiintaan ku daraynaa, waa intaasoo dhabarkeedii ay ku jirto, ay kuwa muslimiina mujaahidiin ay noo dhashay inaan dilno wax macna ah ma keenayso. Waa ragga waaweyn baa ka hadlay. Waayo, markii dadkii waagii hore dagaaladii asxaabta rasuulka calayhi salatu wasalaam la geli jiray, gaalada dadka la soo furto waa la guursan jiray idan la'aan. Marka nin Samiir Muhaajir la yidhahdo Bangladesha oo Al-Shabaabka u qaabilsan qaybta mutafajaraadka, wax la yidhaahda qaraxyada u qaabilsan, ayaa gabadhii loo aroosiyey oo qabo oo hadda uur bay u leedahay. Waxaana lagu soo intay yara xanuunsatay baa magaalo weyn waxaa ku taalla Bu'aala, Bu'aala la geeyey, farmashiyihii Bu'aala lagu soo baaray, dadkii soo baaray, dadkii habeenkii guriga ku hoyatay, wixii oo dhan baan haynaa. Ummadda Soomaaliya shargaray. Annaga marka aan leenahay islaantan makeupka marsanaysa, habeen walba taagan ee qaylinayso, ee aan wejigeeda wax yaroo muruga lahayn, ee habeen walbaba siyaasadda u taagan, dabadeedna hadda inay qof difaacdo oo ay difaacdo maraysa Mahad Salaad iyo Rooblo wax ma dilin ku hayso, ilaan islaantana way soo korsatay, waa adopted. Ingiriiska wuxuu yidhaha adopted, ee macnihii beerkaaku go'ayo. Hooyo wax korisa ciyaar ma aha, hooyo wax dhasha ciyaar ma aha. Taas horta waxaad ogaataan Qaali inaysan gabadhan dhalin oo gabadhan hooyadeed ay tahay Jibraa'iil, Dagoodiye ay tahay.
Deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan meesha aan idiin sheegi doono ayay ku nooshahay. Gabadhii walaasheen ahayd Ikraan Tahliil Faarax oo in muddo ah lagu jahwareeray, jaaniyo cirib meelay dhigtay lagu wereeray, oo maanta baadideedii shabakadda Gurmud Qaran soo heshay, oo wararkii u dambeeyey ah goobta ay joogto, qaabkay u nooshahay, meesha lagu hayo, xaaladdeedii u dambaysay muddo hal sitimaan ka hor ahay. Goobtay ku nooshahay muhiim waa inaan idin tilmaamo, xaq baanu leeyahay, laakiin keenisteedii iyo aadisteedii Qaali Guhaad bay u taallaa, ilaa ayaday mujaahidiin isla yihiine. Shabaabulmujaahidiin wax badan bay ku haysee, Qaali Guhaad baa laga rabaa inay meesha aaddo, ayadaa laga rabaa iyo ciddii u dirsan lahayd. Waxaa kaloo naxdin badan oo xogtaan la socdo 32 xildhibaan oo qaar ka mid ah la ii tilmaamay ee Al-Shabaab ah, oo Ilaahan idinku dhaarshay maanta baarlamaanka ku jira Soomaaliya, 32 xildhibaan. Ikraan Tahliil qaabka loo kaxeeyey iyo meesha laga kaxeeyey iyo cidda kaxaysay ayaa laga maarmaan ah. Aan ku bilaabo Ikraan. Sida aad la socotaan, waxaa la waayey 26-ka bishan Juun oo kale magaalada Muqdishoa lagu waayey. Barnaamijka sheergare magaalada Muqdishoa lagu waayey. Barnaamijka sheergareeya. Ikraan Tahliil baadideedii ummaddan jaha wareerisay, qarankeeni lagu burburiyey, ulna looga dhigtay, na loo adeegsaday ayaan rabnaa inaan xaqiijinno. Deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan meesha aan idiin sheegi doono ayay ku nooshahay. Ikraan Tahliil markii gurigeedii ka baxday, gaariga yar lagu qaaday, Gaari bullet proof ah ayaa waxaa looga wareejiyey ka soo horjeedka. Si fiican ii dhegaysta. Ka soo horjeedka waxaa looga wareejiyey guriga hooyooyinka, ka soo horjeedka tiyaatarka hortiisii ayaa gaarigii yaraa Ikraan ka soo qaaday Xalane, bartaasaa looga wareejiyey gaari bullet proof ah. Daarisalaam baa la geeyey. Ikraan kuma daahin xaafaddaas. Xaafaddaas Ikraan habeen bay seexatay. Habeenkii la qaaday bay seexatay. Habeenkii labaad oo habeenkii la qaaday ahayd ku xigtay, Ikraan laba gaari, gaari baraada ah, maanaa baabuurta meesha geysay, qaabka loo geeyey waxaan sheegayno, ilaa waxaan qaabka loo geeyey, interviewgii Ikraan laga qaaday iyo qaabkii loo qaaday waay waxaan sheegayno. Barnaamijkan waa xasaasi, barnaamijku waa xasaasi. Ikraan uur bay leedahay, uurkeeda waa 3 bilood. Waa la soo baaray, annaka inaan soo baarray naga soo qaatay. Ikraan waa la soo baaray, uurkeedii waa 3 bilood waay. Nin muhaajir baa qabo oo loo guuriyey. Mar hore in la dilaa la rabay, in la dilo, la khaarajiyo waa la rabay, laakiin waxaa la isku afgartay markii ay hadashay, markii ay caddaysatay, markii shaqadeedii ilaa ay gadaal loo laabto, Ikraan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wax shaqo ah oo ay u haysay haba yaraatee ma jirin. Wallaahi runtiisay ahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka la yidhaahdo ninka walaalkeenna yaa Fahad Yaasiin, wallaahi runtiisay ahayd oo bilaahi runtiisay ahayd. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Ikraan wax yaani muxuu ahaa oo shaqo ah sannadihii u dambeeyey oo ay u haysay haba yaraatee ma jirin. Markii Daarisalaam laga kaxeeyey, saacaddu markay ahayd 9:15 habeennimo, fiidnimo, wakhtiga magaalada Muqdisho, saddex gaari baa timid meesha. Gaari waa Baraado, gaari Baraado ah, gaari bullet proof ah, gaari Cabdibilo ah oo dhishiikaha hadduu Ilaahay kuuroonya afku dhuuban saaran ayaa meesha yimid. Ikraan meesha waxaa ka raacay naag oo xaafaddaas Daarisalaam degganayd. Qofka qaba liima sheegin, laakiin nin argagixisaha qabo oo xijaaban ayaa ayadana waxaa loo geliyey indhashareer iyo xijaab baa loo geliy. Ikraan indhashareer iyo xijaab bay u gelisay. Naagtaas ayaa garab fadhiisatay gaariga bullet proofka oo dhanba. Waxaa la yidhi aniga iyo gabadhaas iyo daraawulka horay saaran bes ayaan soo saarnayn bay tiri. Officially waay oo in muddo ah 2 saacadood aan soconay ka bacdi, maamada gaariga aniga aan saarnaa waa laga dejiyey bay tiri. Gaari kalaa la saaray. Ma Cabdibilihii bay raacday, ma baraadadii bay raacday, ani ma garan karo. Aniga iyo nin daraawal ah iyo nin kale qori wato oo amaamad, yaani muxuu ahaa, saas camaamad madaxa u saaran oo iga sii jeeday, dhabarkiis bes aan arkaayay, ayaa gaariga ninkaas oo qoriga haystay oo dhinaca midigta fadhiyey, dhinaca bidixda fadhiyey, iyo daraawalkii gaariga waday iyo anigoo keligay gadaal saaran. Wax sheeko ah oo daraawalka iyo ninka yaani muxuu ahaa horaydaa saarnaa oo dhex maray haba yaraatee ma jirto. Wax sheeko oo dhex maray haba yaraatanayn bay tiri. Waxba laysma weydiinayn. Waxaan soconno. Mar dambe waxaan tagnay buu yidhi, bal u fiirso ya mar dambe waxaan tagnay buu yidhi meesha magaceedii baan rabaa inaan idinla wadaago. Ciijo Mahad meel la yidhaahdo, reer Dhoobey way yaqaanaanoo reer Deeheedkaas way yaqaanaan. Ciijo Mahad meel la yidhahdaan geynay buu yidhi. Ayada waraysigeedii, qaabkii loo qaaday iyo baabuurkaas la saaray halkaas noogu xiro. Waa yaani sheekadeedii dib baan ugu laaban doonaa, laakiin ninka ciidankaas ama dadkaas la socday oo yaani muxuu ahaa ku dhex jiray Shabaabna ahaa, afduubkaasna qiib ka mid ah oo qiib lihaadle uu ka qaatay buu ahaa ninkaas. Okay, wuxuu yidhi waxaan geynay Iijo Mahad, waxaan ugu sii gudubnay buu yidhi Turdho meel la yidhaahdo Turdho. Turdhaan tagnay buu yidhi. 2 habeen baa meesha lagu hayay gabadhaas Ikraan Tahliil.
2 habeen, habeenkii la soo afduubay oo Daarisalaam la seexiyey, habeenkii ku xigay oo Daarisalaam laga soo qaaday oo waddo ku jirtay, 2 habeen kale. Intaas marka maxay maqan tahay? Waa 4 habeen waay. 4 habeen bay sidaan ku maqan tahay. Okay, dayib, gabadhii waa la soo qaaday, waa laga soo qaaday meesha ilaa Turdho. Gabadhii meelaad wada taqaanaan baa la keenay oo yaa yaqaano Qaali fidnadeedii. Ilaan fidnadeedii maanta maysan bilaabanin. Odayga waa kadeeday bay tidhi, aabbo sokor bay ku riday, dhiig kar bay ku riday, waa maamo Ilaahay cirka ka soo riday, ayada iima dhalin, bilaashay ugu afsuubsanaysaa, bilaashay meelaha ugu qaylinaysaa, hooyday maaha bay tidhi. Soomaaliyey, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tanaaba ka sii daranba, tanaaba ka sii daranba. Gabadhii waxay caddaysay inaysan Qaali Guhaad dhalin. Official bay u caddaysatay. Soomaaliyey, ma aha midaan ku been abuurnay. Ayadaa tiri, aniga waa dhashay, ima dhalin, malihi ani idin malihi aniga, laakiin sida gabadha ay tiri waay. Qaali Guhaad ima dhalin bay tiri. Hooyaday Muuminaa la yidhaahdaa, waa Dagoodiya, waa nooshahay, reer Sujuu waaye, Soomaali Sujuu waaye, Mandheero baadiyada meelaheeday ku nooshahay. Markii aabbahay hooyaday aniga i dhashay ayaa eedaday maseertay, waa la kari waayey, ciri dhul bay nagu cariirisay, rafaad bay noo geysatay. Hooyaday aabbahay ayadaa ka furtay, aabbahay sonkor baa ku dhacday, rafaad adduunyo, London buu cararay. Gabadhisay sheegtay le waay, maa wax gurmad qana soo aliftay. Sheergalay barnaamij. Qaali Guhaad ima dhalin bay tiri, ima dhalin, ima dhalin, ayada ma dhalin. Sida guri baa loo dayactiray, guri VIP baa loo dhisay halkaas, yaani loogu dayactiray. Waxaana gabadhaadii guursaday nin Tambiir la yidhaahdo oo Bangaladesh u dhashay, muhaajir ah ayaa loo guuriyey. Tambiir baa la yidhahdaa wiilka sodoqaad u tahay. Tambiir Bangaladesh buu dhashay, Bangaladesh ayuu u dhashay, waa muhaajir. Gabadha waa la siiyey. Waxaa la yidhi aabbaheedii waa murtide, gabadha waa la siiyey. Gabadhaadii 3 bilood uuray leedahay, 3 bilood uurkeeda waa 3 bilood.
War waa maqasheen baan u malaynayaa, aniguse waa yaabanahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.